Wasiir Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed Xuseen, ayaa maanta Muqdisho ka furtay tababar ku saabsan xoojinta qaab dhismeedka caafimaadka ee la xiriira ka hortagga, ka jawaabidda iyo xakameynta cudurrada aan faafin, kaas oo socon doona muddo 2 maalin ah. Tababarkan oo heerkiisu sarreeyo ayaa waxaa daafurkiisa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradaha caafimaadka ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, dhakhaatiir iyo khubarada ku lugta leh ka shaqeynta iyo yareynta cudurrada aan faafin, iyo wafdi sare oo ka socday Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO oo dhowaan dalka yimid, ujeedadooduna ay tahay adkeynta qaab dhismeedka caafimaadka ee la xiriira ka hortagga, ka jawaabidda iyo maareynta cudurrada aan faafin ee Soomaaliya, iyo in dib u eegis lagu sameeyo howlgalka dalka ee la xiriira cudurrada aan faafin iyo sidii la tacaalista xanuunadan loola mid dhigi lahaa adeegyada laga helo xarumaha kale ee bixiya adeegyada caafimaadka aasaasiga ah. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed Xuseen, oo furtay tababarka ayaa ka qaybgalayaasha ku boorisay inay ka faa'iidaystaan tababarka si looga guul gaaro ka hortagga iyo qorshe u sameynta cudurrada aan faafin.
Maanta waxaan iskugu imaanay workshop oo 2 beri soconaayo, workshopkaas oo ah ka duwan workshopyadii hore, maxaa yeelay workshopkan wuxuu saldhig u yahay cudurrada aan la daaweyn, non communicable disease. Maxaa yeelay annaga cudurrada Soomaaliya, maadaama emergency aan ku jirnay, waxaan focuska saari jirnay cudurrada faafo, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan istaraatiijadeeda aan ka qayb qaadano. Review maanta aan u fadhino inuu yahay inaan ka gulgaarno, aan hagaajino oo aan ka soo saarno, muxuu ahaa, qorsho oo loo wada dhan yahay. Maxaa yeelay dadkeena waxay u dhammaadaan cudurrada aan la daa, muxuu ahaa, non communicable diseaseka, dhiigkarka, sokorta iyo wixii la mid ah, maxaa yeelay iyo, muxuu ahaa, kansarka. Annaga xoogga waxaan saarnaa, maadaama waddankeenu hadda uu ka soo baxaayo dhibaatadii iyo civil warkii, dadkeena waxay dibadaha u aadaan waxyaabo yaryar oo inta loogu samayn karo oo lagu daaweyn karo ayay qaarkood u dhintaan. Maanta waxaan rabnaa qorshahan iyo, muxuu ahaa, istaraatiijiyadan aan hagaajino, si fiican aan uga shaqayno, si fiican aan uga gungaarno. Ayaa waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, labada beri aan ku soo saarno wax qorsho ah oo maxay ahayd dowladdana ay idinkala diyaar. Wasaaradda caafimaadka haddaan nahay, qorshahaas ka soo baxo waa fulinaynaa Ilaahay idinkiis, commitmentigaasna diyaaraan u nahay, waana qabanaynaa. Marka sidaas darteed waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, arrintan si fiican brainstorming loo sameeyo, muxuu ahaa, qorsho fiican loo sameeyo, howshaan ay hore usii socoto. Aan rabno inaan daadejinno annagana ka wasaarad ahaan, maadaama tiimka hadda wasaaradda ay joogaan, ayagaan u dhaafaa howsha, idinkana si fiican, maxay ahayd, ha loo, muxuu ahaa, qoraaseeyo. Barnaamijkan aada uu fiican yahay, wuxuu waddankuu faa'iido u yahay, dadkuu faa'iido u yahay, ka wasaarad caafimaad uu faa'iido u yahay inaan wax qabano. Maxaa yeele cudurrada la hilmaamay aan la daaweynin ayaan rabnaa maanta inaan u istaagno. Barnaamijkana waa noo furan yahay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.